Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horreyn kanaalka ku hostahay aad kaaga codsanayna kanaalka subscribe saartid. Haddaad hore noola joogtana, video aan like saar, xaqiisa si. Intaa kadib, maanta maalin ciyaareed waay. Waa mid kamida maalmaha aan ugu jeclahay. Europa League day aa la dhahaa, kama kaftamo. Dabcan ani saddexba waa jeclahay: maalinkan ah Khamiista markuu Europa Leagueaha jiro, iyo maalinka Sabdida iyo Axadda, Super Saturday, Super Sunday, aada u jeclahay, iyo labada maalinoo jambaha jiro. Maalmaha jamba waa laga nasanaa u maleynaa. Europa Leagueaha maalinka ugu jeclahay Conference Leagueaha waaye. Sababtana waa la isboobsiiyaa, kulamada lama kala xishoodo. Fiir hadda kulamadan, kulamadii ka horreeyay Europa Leagueaha dib aan u fiirino, waa la isboobsiinaa, bro. Waxaa ku jeclahay keliya bis waxaa waaye wax kale ma dhaamaan horyaalada iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa dhammaan kooxaha in waxaa laga yaabaa ay kula dhammaadaan 1-0, 2-0. Hadda fiiri, 10 kulan markii la ciyaaro, hal kulan keliya 1-0 ku dhammaanaa. Kan fiiri, 2-1, saddex gool already. Hadaa total 2.5 u dhigaleed, way kuu soo bixi leed. Tana 1-0 ku dhamaatay laga wata. Kow Rangers ma igahaysin, saddex gool hadaa u dhigaleed waa qaada lahayd, ama both team hadaa u dhigaleed waa qaada lahayd. Waa sababta aan kuu leeyahay goolal u dooro. Tan fiiri, Dinamo iyo Real Betis, saddex gool hadaa u dooran dadweynaha qaada lahayd, both team hadaa u dooran dadweynaha qaada lahayd. Genk naga dhaaf. Okay, tan imow, saddex gool hadaa u dooran lahayd, xaqiiqatan kulamo 100% guaranteed. Waana ka qabsanay habeenkaas, yaa xasuuso, waa ka qabsanay kulankan. Kooxdan fiiri, saddex saddexda ku dhamaatay, saddex gool hadaa u dhigaleed waa iska dhalinayaan. Tan fiiri, tan fiiri, Roma fiiri, Porto fiiri, Feyenoord fiiri. Tana igu dhigtay, tana igu dhigtay, tan dhulka ila gashay Feyenoord nacalala shidan ku yaal. Waqtiga laga dhaliyay fiiri goolka, saaxiibayaalo. Shax 100 oo dhisay iga dhigtay. Ani markii koowiiba waxaan u dhigtay waa la iska dhalinaa, Feyenoordana badinay aan u dhigtay. Way iska dhaliyeen horta, laakiin fiiri daqiiqadii 51aad, Feyenoord saddex goolay lahayd. Inaad dib u noqdo ma rabo, laakiin saddex goolay lahayd. Waa laga soo daba dhawaada. Markaasaa dareen meel in loo wado 87-dii ayadoo laga keenaa waxaa halkoo gool may ku xado, waaba loogu daraba madaxa faqidha. Anyway, waa ka soconaynaa, laakiin kulamadan haddaa rabtid Yurub Leagueaha iyo jambaha iyo inaad wax ka cuntid, dhammaan applicationkana inaad wax ka cuntid 1xBet hadaa rabtid, ciyaaro goolal u dhiga ciyaaraha in fara badana kula taliyaa dhalinyarada. Okay, anyway, laba shaxan ku diyaariyey. Shax waa 158 odds. Haddaad dhigatid $1, waxaad heli doontaa $158. Haddaad dhigatid $2, waxaad heli doontaa already lacag 500 ku dhow. Xoogaa risk waaye, riskigana waxaa ka dhigaya waa kooxaha badan. Haddaa rabtid laba laba waa u dhigan kartaa, lacag fiicanaa ka helay. Tanne waa 5 odds, 4.8 waaye. 5 odds wax ku dhadhow waaye. Haddaad dhigatid $5 keliya, waxaad heli doontaa $25. $1 haddaad dhigatid, $5 ayaa heli doontaa. 99.9%, xitaa 100% aan dhihi karaa guaranteed waaye. Aan ku tusiyo koodhkeedana aan ku siiyo. Dabcan sida meesha kaaga muuqato, koodhkeeda waa kaa Z43CG. Okay, haddaad dhigatid, fiiri, $5 haddaad dhigatid waa $24. $100 haddaad dhigatid waa $400. $1 xataa haddaad dhigatid, afartaa doolar magaalka uga leed waa ka heystaa. $6 haddaad dhigatid waa $29. $10 haddaad dhigatidna waa $48. Fadlan tan lacag fiican dhigo, koodhkeeda waa iga haysaa. Tanne iyane waa xoogaa riskiga waxaa keenaya kooxaha badan. Hal koox haddaa ka rabtid, lacagtaada kala baray dhume. Aan ku tusiyo iyane koodhkeeda, ayana waa iga haysataa, waa K53CG. Okay, 159 odds way already. $1 kaliya hadaa dhigatid, 159 ku helaysaa. $10 hadaa dhigatid, already $1,500 lacag ku dhadhawaa helaysaa. That is the best. Marka adiga kugu xirantahay. Aniga lacag ahaan waxaan u dhigtay $30. Haddaa rabtid marka inaad riskiga yaraysid, saddex saddex ku dhigo. Haddaa hal kooxaan ka reebaa, fiiri lacagta meeqa isku bedeli doontaa: $77. 70 kaloo doolar aa jaran, $80 wax kuli dhawaa jaran. Hal kooxoo kale daan kasii dara, fiiri, $34 kasoo hartay wixii dhan. Marka kooxaha badan riski way leeyihiin. Hal kooxoo kale marka ku darto, fiiri, already $26. Hal kooxoo kale ka jaray $11, wixii dhan $11 kasoo hartay. Keliya afar koox ka jar bis, afar koox keliya ka jaray. Marka for your optional, haddaa dhiganaysid riskigeeda kala qaadayso, inta badan way noo tustaa. Habeenkan Yurub Liiga habeenkii ka horreeyey halkan kooxaan ugu dhigta waa xasuusta. Tan haddii ay geli ay xilli dambe laga daba keeni lahayn, waa qaada lahayn boqol iyo kii. Marka dhibna way leedahay oo hal kooxa kugu dhegto ciil aa ku qabana. Yaanan ilaabin shaxdii 5000 ee odds ahaydne, ilaa hadda ma aysa bilaaban, ilaa hadda ma aysa bilaaban. Maantay bilaabane. Maanta labadan kulanaa ka daawanaynaa, Shakhtar iyo kooxdan Shakhtar 1 oo 18 soo gelayso, Napoli iyo maxaa la dhahaa Milan iyo waxaan ka daawan doonaa kulan kale maa noogu jiro. I think kulan kale noogu jiro umaleynaa. Shaxdaani waa more and more and more and more risky. 5448 odds waa $1 marka dhig $5, $5,000 oo doolar helay. That riski waa dareemi kartaa. $20 dhigtay, 100,000 oo doolar helay. Afka haddaa 100,000 ka helo, that is waa isku dhamaatay, waa ku kala tegaynaa meesha. Okay, koodhkeeda dadkii total inta badan hore u dhigteen oo maalinkii dhanna video dhan kaga hadlayay. Haddaadan hore u dhigan waa taa ayana koodhkeeda waa iga haysaa, NX3CGY koodhkeeda waa iga haysataan. Weliba oddska waa la yareeyaa, 3000 oo $3,000 oo doolar laga dhigay. Talo koox soo gasha ma jirto. Des koox soo gasha ma jirto, laakiin markastoo kulanka soo dhawaado, kulamada soo galaya, lacagta waa la yareeyaa. Marka haddaadan weli ka faa'iidaysan, ka faa'iidayso. Lacag yar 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 aa ka sabri kartidna saaro. That is lacag aad u yaraan haddii imagine aad loosgaraysid aad dhigi kartid. That is isla kuma tashanayn. Haddii weyn noo noqotana waaba ciidba, ka hadal male. $20 easy. Haddii weyn ay noqotana ciid ciid yaafta waa 5 sano soo socota waa laga sheekeynaa. Saaxiibayaal, guuleysta. Waxaa jira channel cusub ee sameeyey, fadlan subscribe saar haddaadan subscribe hore usoo saarin. Channelkan laba strike ku dhacday, strike saddexaad ku dhaco automatically hawadu ka bixi doonaa. Aadan kaga codsanaa markaas inaad naga soo badgaraysaan. Guuleysta.